Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xidhiira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, warshadaha iyo tamarta. Qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiira himilooyinka ku qotoma horumarinta dhaqaalaha, abuurista jawi ku dhisan iskaashi ganacsi si loo soo jiito maalgashi caalami ah ayuu qeyb ka yahay shirkani muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xaqiijiyey in cid walba oo danaynaysa maalgashiga ilaha dhaqaalaha dalka uu u furan yahay suuqa Soomaaliya, islamarkaana la meelmariyey shuruucdii hagi lahayd.
With your strategic investments, we can replace obsolete practice, bring in cutting edge technology, and foster best practices that will provide access to new markets.
Waxaan dhaqangelinay dhammaan qorshayaasha lagu hagi lahaa maalgashiga shisheeye, innaga oo la jaanqaadi doona ganacsiyada cusub ee ku shaqeeya tiknolojiyadda. Waxaan yaqiinsanay in ganacsiga horumarkiisu uusan guulaysan karin isaga oo go'doonsan. Waxaa loo baahan yahay hannaan kala duwan. Maamulkeennu waxa uu meel mariyey shuruucdii lagu hagi lahaa maalgashiga shisheeye. Si aan u gaarno guulaheenna, waxaan xoogga saaraynaa arrimo muhiim ah oo ay ku jiraan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Investment in human capital, enhancing the business environment, economic diversification, regional integration and trade, and sustainable development.
Maalgashiga shisheeye. Shirkani ayaa ah madasha labaad ee ganacsiga ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Talyaaniga, oo Soomaaliya la leh xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyadoo Soomaaliya ay Talyaaniga uga imaan jireen gaadiidka, qalabyada beeraha iyo dawada, halka Soomaaliya ay u iibgey jirtay kalluunka, mooska iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey ganacsatada Talyaaniga inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee xilligani ka bannaan Soomaaliya.
Ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the strong and long-standing ties between Italy and Somalia. Historically, Italian companies invested in various sectors, while Italian assistance helped develop vital infrastructure such as roads, ports, and irrigation systems. Most significantly, Italy's support
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan xaqiijinno xiriirka xooggan ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya. Taariikh ahaan, shirkadaha Talyaaniga waxa ay naga caawin jireen kaabayaasha muhiimka ah sida waddooyinka, dekedaha iyo beeraha.
Engagement with Somalia.
Arrimaha ugu muhiimsan, Talyaanigu waxa uu Soomaaliya ka caawin jiray qaybaha beeraha, si gaar ah sugnaanta cuntada iyo kobaca dhaqaalaha. Sannadihii ugu dambeeyey, Talyaanigu waxa uu diiradda saaray in uu Soomaaliya ka caawiyo qaybo muhiim ah sida ammaanka, xasiloonida waddanka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale, Talyaanigu waxa uu door muhiim ah ku leeyahay horumarka laga gaaray xagga ammaanka dalka. Sidaa darteed, waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo Danjire Alberto oo xaqiijiyey xiriirka labada dal, waana mid ka mid ah arrimaha maanta aan halkan u joogno. Soomaaliya waxay rabtaa inay xaqiijiso xiriirka ay la leedahay saaxiibadeed. Waxaa kale oo rajo aan ka qabnaa in Talyaanigu uu hogaamin doono taageerada ka imaaneysa dibadda ee maalgashiga.
Somalia stands ready to strengthen our historic ties, building upon our shared history and forging new partnerships. We also hope to see Italy take the lead in the supporting foreign direct investments in Somalia and reviving our economy.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabadda ka jeediyey hadal kooban, ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay uu uga jiro kobaca dhaqaalaha dalka, isagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in lasoo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dehan ee dalkeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.